Gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye ayaa 100 qof oo naafo ah oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba soo gaadhsiiyey qalabka loogu talagalay dadka naafada, kaasoo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, islamarkaana ahayd markii ugu horreysay ururka naafada uu soo gaadhsiiyey qalab caynkan oo kale ah dadka ku dhaqan degmada Garadag. Madashii lagu qaybinayey qalabkan oo ay kasoo qayb galeen maamulaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmada Garadag ayaa dhammaantoodba uga mahad celiyey ururka naafada qalabkan ay soo gaadhsiiyeen dadka naafada ah ee ku dhaqan degmada Garadag. Sidoo kale
Maamulaha degmada Garadag ee arrimaha bulshada, halkan waxaanu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha ururka naafada ee heer qaran Daahir Jaamac Diiriye. Waxaanu ka guddoonnay 100 qalabah oo isugu jira kuwa laysku riixo ee gaadhi curyaanka hoose iyo kuwa ushaba. Wuu ku mahadsan yahay. Markaa Garadag dadka joogaa waa dad badan.
Haddii Alla idinka leeyahay, dadka naafada ah na soo gaadhsiiyey. Marka waxa iyagii ayna soo gaadhay waanu guddoomanay. Qof ula hela iyo qof gaari yar hela iyo qofba wixii uu helay waanu guddoomanay, waanu ku mahadnaqaynaa.
Daahir Jaamac Diiriye aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qalabkan naafada lixaadlaawa ah ee physical handicapka ee uu soo gaadhsiiyey degmada Garadag oo 100 qof ah. Dadka naafada ah oo isugu jira 400 oo qof, maanta 100 ayaana soo gaadhay.
Oo la dareennahay dadweynaha reer Garadag qayb ka mida oo ah dadka aan lixaadkoodu dhammayska tirnayn oo saaka la soo gaadhsiiyey agabkaasoo uu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha heer qaran ee ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kala batay dadkii iyo baa kala batay iyo wixii la siday. Insha Allah waxaan leenahay Rooma maalin lama dhisin, maalin bayn baa la keeni insha Allah. Adna guddoomiye waad ku mahadsan tahay dadaalka aad degmadaadii u soo hortay iyo socodkaa dheer aad soo martay, waa ilaa 1000 kilomitir baan u malaya qiyaasiyan sidaa uu sheegay.
Gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye ayaa isaguna ka hadlay qalabkan uu maanta soo gaadhsiiyey degmada Garadag.
Maantu ay tahay 13-kii bishii lixaad ee 2022-ka, waxaanu joognaa degmada Garadag ee ugu faca weyn gobolka Sanaag ama ugu neeshinka badan ama ugu bulshada badan. Anigoo ah Daahir Jaamac Diiriye, ahna guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo gaadhsiinay 100 qoys oo naafa ah qalabkii naafada, baaskeeladihii, birihii, ulihii dadka araggala iyo kuwii dhagaha. Dadkaa aan u nimi waxaanu maanta u qabinay 100 qof. Dad 350 qofna meesha waa nugu nimi. Waxaa qaday oo aanay qalabkii gaadhin dad 250 qof. Kumaanaan soo talagelin oo markii hore ismaanaan lahayn dad intaa leeg baa jooga oo naafaa. Waa deegaamadii ay dagaalladu aafeeyeen, dalka lagu xoreeyey, dhaawacoodu uu badan yahay. Waxaa ku nool naafada ugu fara badan. Intii aan naafada ka shaqaynayey, degmo intaasoo qof oo naafa ay joogto waxaan u malanaya inaan arag. Gobol waan arkay oo gobollada waan ka shaqaynayey. Hadda bilii u dambeeyey waxaan ka shaqaynayey lixda gobol ee dalka ee waaweyn. Waxaan ka shaqeeyey Burco, 100 qof baan ku bixinay, sidaa wada daawanayseen. Laascaanood waxaan ku bixinay 100 qof, sidaa wada daawanayseen.
Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.